Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa Isniin, 9-ka bisha koobaad. Ano Xaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadan idinku hayo waxaa kamid ah:
Jidadka Puntland 47% waxay ka timid dakhliga dowladda. Weliba halkaas waxaa ka maqan.
Puntland oo ka hadashay waxqabadka dadka sanadkii tagay iyo qorshaha sanadkan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka doodaya qodobada xeeroosaadkooda iyo la xisaabtanka xukuumadda.
Guddoomiye, annaku marka maadaama baarlamaanku isfasaxayo, annaguna dhibaataanu qabnaa. Dhibaatadaanu qabnaa waxa weeye, waxbaa noo keenaysaana, sharci baa noo keenaysaa.
Degmada Ayl ee maamulkeeda ayaa dowladda ka codsaday inay dhisto wadada isku xidha Dangorayo iyo weliba degmadaasi Ayl. Sidoo kale qodobada waxaad ku maqli doontaan gaadiidleyda xamuulka qaada iyo dowladda hoose ee Gaalkacyo oo heshiis gaadhay. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale intaynaan u gudagelin, kusoo dhawaada warkii duhurnimo iyo.